Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan wadaa cunto yaro aad u mac aadna u fudud, caruurta ay ka helayaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu idin cajab geliyo, like garee, sii share gareeya. Meeshan waxaan ku haystaa baradho iyo karooto aan si yaryar usoo jarjaray. Waxaan rabaa inaan dabka saaro oo biyo la saaro karootkan iyo baradhadan. Baradhada lix xabo camal ay ahayd, karootadana hal xabo. Soo biyaan dabka la saaraya, hadaa rabin waa shiili kartaa, saliidaa ku shiileysaa. Asxaabta, waa kana digsiga kusoo shubay. Kabacdi waxaan sameynayaa biyaha kusoo shubayaa, adigu qiyaasta 2 koob iyo bar oo biyo ah insha Allah. Saas u ogaada. Waa kana biyaha kusoo shubay, waa 2 koob iyo bar biyo ah. Markay soo buraan saddex mar camal ayaan ka dejinaynaa. Asxaabe, waa ka dejiyey, digsiyaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubay saliid igu filan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa basal. Basasha qiyaas waaye, hal xabo oo dhexdhexaad uu ahaa insha Allah. Waa adiga baradho iyo waxyar oo isku jirjiro oo dhadhan macaan leh, caruurta aa ku siisan karto canjeerada ama rootiga, aada iyo aadna u mac, caraf badan insha Allah. Ka faa'iideysan ku leeyahay. Xataa caruurta bes ma ahan, xaajiga nafsadaada waa u sameysan kartaa, waa kasoo tuuranaysaa wax yaroo waqtiga dhankaa cuneynin waaye insha Allah. Ka faa'iideystaa idin dhihi lahaa. Hadda saa ujeediinba, basashii way soo yaro kartay. Waxaan kusoo shubay oodkac. Qof kastuu garanaya oodkac sooma? Haddaa heli karin oodkaca, waxaa ku isticmaaleysaa malaayga shiidan, tuna ayaa isticmaaleysaa, midka gasaca ku jiro. Markaas saas ugu soo darsatid labadan, waxaad sameyneysaa baradhadii aad biyaha ku karisay ayaad korka uga soo daadineysaa. Ta kale, baradhada ani way iga jilacday, maadaama haddana caruur sii siinayo, laakiin way iga jilacday. Adigu hadaa rabay inay saa noqoto oo jilaac kaa noqoto, waxaad sameyneysaa biyaba ha ku karinin, keligeeda saliid yar ku shiil. Kabacdi ayadoo taagtaag ah ayaad ka dejineysaa, yaa saliidana waa ka miireysaa. Saas lee waaye, sidii jibsiga camal ayaa u karineysaa. Aniga camal haddaa caruur siinaysidna saana sameyneysaa insha Allah. Jileec xataa hal sano way cunayaan. Marka asxaabta, saa ujeediinba, waxaan kusoo dardarsanayaa xawaajiyaal kala duwan sida maraq digaag oo wax yar ah. Sidoo kale waxaan ku dardarsanayaa bariis bilow, yacni waa xawaash, xawaash waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan oo gaduudka ah, ma badno isagana, wax yar oo meel foga kusoo darayaa ya. Marka waa kaasa, wax yar oo cusbana waan kusoo darsan doonaa. Waxaa rabaa inay dhadhan yeelato maasha Allah. Marka asxaabteeda ila socda. Asxaabey, saa ujeediinba, alaabtii way isku karaysaa. Waxaa kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada wax yar aan kusoo darayaa, waa ujeediin, waa kusoo darsaday wax yar waay oo meel fog ah, waan ku gedgedinayaa. Kabacdi wax yaroo carfisa korka uga soo daadinayaa, waana diyaar, wax u dhiman malahan. Maasha Allah, carafta walaahi lagama sheekeyn karo. Xataa adigoon waxba ku cunin, saan intaa baaquli ugu shubtid, ilma yacni ugu ridid ayaa qaado siinaysaa, way ku cunayaan maasha Allah. Waa wax yaroo kaale iska arag ah, aadna u mac, aadna u fudud. Soo insha Allah halaga soo tuurtaa idin dhihi lahaa. Hadda saa ujeediinba, wax u dhiman malaha. Kabsar caleen yara korka uga soo buubuubiyey. Haddaa rabtid wax yaroo barbarooni kusoo daadinaysaa, inkastoo caruur barbarooni saas u rabin, xataa kabsar caleen ma cunaayo, laakiin adu wax lee samee insha Allah. Soo hadda waa diyaar, wax u dhiman malahan, waa kasoo dejinayaa, dabka ka daminayaa asxaabteyda. Asxaabta qaaliga ah, ee hadda saa ujeediinba, kaaliska arag, waa ka damiyey dabka. Saxanaan soo qaatay, waa kusoo ridanayaa. Wakaasaa, saa ujeediinba, maasha Allah, jileec, caraf, kaaliska arag, waxyar isku dheelitiran waaye, dhadhan macaan. Maxaa ku cunay wax kasta oo adiga jeceshahay, choicekaaga ayaa ku cunay, hadday rooti noqoto, hadday canjeelo noqoto, hadday waxaa rabti. Okay, marka videogan like gareeya, si share gareeya hadduu idin cajab geliyo waaye.
Haddaa ka helina, insha Allah next time wax wanaagsan baa soo gelinayaa. Asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Insha Allah taan video isku kulmayna, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wada casari aad iyo aad u fudud, waa bajiyo iyo basbaas. Insha Allah ka faa'iidayso wacan. Video hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, si share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa digirtii aan ka sameeyey bajiyaha. Tan bacda ku jirto waa ayadoo diyaarsaneen, yacni ayadoo sidaan kusoo gaday ah oon dhaqin, waxba ku sameynin. Saas bay u egtahay asxaabta. Adi nus kiilo camal aa meesha ku jirtay, intaa ka shubtay haddii laga baxsho saas bay u eg tahay. Ogaada, screenshot ka qaata. Marka aad dhaqsidna ood soo nadiifisid, saas bay u ekaaneysaa, sida baaquriga hadda uga jeedaan ayay u ekaaneysaa. Marka asxaabteeda, kooda hore waxaad sameyneysaa, intaa hadda qiyaastooda waa koob iyo bar, koob iyo bar, koobka shaaxa aan ku cabirano waaye iyo bar. Xalay, hadda subaxaa la joogaa, xalay ayaan maxay dhaqay, kabacdi iyadoo nadiif aan biyo la dhigay, biyo badanaa la dhigay. Kabacdi subaxi markaa soo kacay waa nadiifineysaa, yacni waa miireysaa, waxyaabo badan ayaa ka sameyneysaa. Saasaa usoo qabanay, kabacdi saas ayaa dheheysaa. Hadhowda qolofka diirka hor dhanaa ka baxaayo. Jileec waaye, adi inay yeeshaa fiican waqti dheer, sida adiga habeenkii dhan hadday taalo, subaxi waa dubi, waa shiidi kartaa, waayo jileec bay noqotay. Soo hadda waa nadiifinaya asxaabta, waa isku rugay, kabacdi waa daadinaya saddex mar afar mar camal biyaha ka daadinaysaa, waa ka miireysaa, wixii qolof ah waa daadinaysaa. Marka ani horeyna waa usoo sameeyey, haddana wax saas ku harin, wax yar camal ku haray, waana dhamaystira insha Allah. Ila socda asxaabta. Shaahmiirka ayaa ku miiranaysaa, wixii wasaq ayaa ka bixinaysaa. Asxaabta, ku dhawaad adii saaka dhan ayaa saas sameynaya, wax ku haray malaa, wax yar aan badnayn ma ogi. So waa nadiif insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa, waa diyaar, wax u dhiman ma lahan. Waa shiidan rabaa, ila socda iyo waxyaabihii aan ku dardarsan lahaa. Biyihii aa kasoo miiray. Inta waxaan ku haystaa mashiintaas, mashiintaana rabaa inaan kusoo shiito, kusoo shubayaa. Adii way badan tahay, kulli hal mar gab kuma siinayo, half iyo half ayaan shiidayaa. So insha Allah aad buu u fudud yahay bajiyaha. Ila socda marka asxaabta, waa codsi gabar abaa iga soo codsatay, so maanta ayay ii suurta gashay. Waxyaabo kale ay soo qorteen waa idiin soo diyaarinaya insha Allah, step by step waaye. Waxaa filaya inaad ka heli doontaan. Wakaasa hadda mashiinta haddii heli karin, maxaan ku shiidan karaa waaye? Mashiinta juuskaan isleeyahay, waayo jileec saa-id waaye. Laba xaboo toonaa kusoo daray, sidoo kale basal. Basasha intaas dhan waa ku darsanaa, caraf bay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xabad oo basbaas ah. Basbaaska haddii caruur cunayaan ha ku darin totally. Xabad basbaasaa kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada ma badinayo, wax yar oo aan badnayn waaye. Hadda saa ujeediin asxaabe, waa shiidoyaa. Sidoo kale wax yaroo biyo in lagu daro waaye, wax yaroo biyaan ku darsanaya, ila socda. Saa ujeediinba biyaha ma badno, wax yar waa asxaabey, yaa ha ka badin, haddii uu biyo kaa noqdana waa kasii daran tahay, hadhowdu ka jilci karaa. Soo hadda saan si heer sare waaye, maasha Allah, jileec zaa-id, biyo kaama noqonaya, hadhow isma qabsana haddaa biyaha ka badisid. Soo hadda waa shiidayaa maasha Allah. Markaa soo dhamey ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda, waa soo gadiyey, wakaasaa qaybtii labaad. Wax yar waa, ma badno. Toon iyo waxaan kusoo darsanayaa basal.
Basbaas kuma daraay, waa haystaa laakiin kuma daraay. Waxyaroo cusbaan kusoo daray, qiyaas waa asxaabe, iskaga badinina. Waxyaroo biyo jag waa kaasahe, waa isku soo shiidayaa insha Allah. Waa isku soo laabanayna markaan soo shiido, basbaas kuma daraayay. Waxaan ku haystaa baking powder. Baking powderha kuma badinaya asxaabteyda, wax yaraan ku darsanayaa. Hadhowdii wuxuu kaaga dhigayaa maasha Allah, markaad dubeysa wuu soo furfurayaa, saa-idna ma usoo furfuraya, laakiin quruxuu kaaga dhigaya maasha Allah. Hadda waa kaasaan isku soo xashayaa wax yar, kabacdi ayaan dubanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ila socda. Waa ujeediin suu isku dhexgalay, ya waxu dhiman ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saliidii ayaa dabka saartay asxaabta. Qaadadaas isticmaali kartaa, sidoo kale furkaas, ya furkaas ku cabiranaysaa, jugka waa ku shubeysaa, hawsha way kuu fududaanaysaa. Marka insha Allah waan dubeynaa. Saliiddaa ku dubayane waa dhexdhexaad, saliidda aada u karkarin, waayo haddaa karkarisid oo ku ridid dhexda ceyriin ka noqonaya, korna dhaqso kaaga karaya, ma garat? Marka waa saliid inaad dabka dhexdhexaad uga dhigtid, ay si tartiib ugu karto, hadhowdina maasha Allah buu ku noqonaya, dhexdan uu kaaga karayaa. Asxaabteyda, waa kaasaa kusoo shubay qaybtii koowaad. Inaad duubaa isku malay, laakiin waa hilmaamay, waa waayay clipka. Soo asxaabta, intaan dubista aad bay u fududahay. Waa ka dejinaya, qaybtii labaad idin tusayaa insha Allah, ila socdahe. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas buu noogu soo baxay bajiyaheena dahabiga quruxda badan, carafta badan, kor iyo hoos, maasha Allah. So yummy. Ka faa'iidaysa wacan idin leeyahay asxaabteyda. Maxaa lagu cunaa weeyaan? Basbaas ayaan usoo diyaarsaday. Waa basbaas, toon iyo liin dhanaan iyo maxay ahayd, waxaa isku soo shiiday cusbo yar. Kaaliska arag, waa ku macaansanaysaa. Yaa caruur hadday kuu cunayaan, ka bixi meeshaan basbaaska. Waxaaroo tomatoes ayaa korka uga daadinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Casariyo fudud oo isku dheelitiran waa aad iyo aadna u mac. Uga faa'iideeya caruurta iyo nafsadaada. Videogana like gareeya, sii share gareeya hadduu idin cajab geliyo waayaan. Haddii aad ka helina, no problem, insha Allah next time waxaa soo geliya waa ka heleysaan. Asxaabteeda qaaliga ah, saa ujeediinba dhexda si qurux badan buu uga karay, sponge sponge waay. Wuu maasha Allah. Raali noqda gabdhaha walaca eh, afaarahan inaba caadi ma ahan, dhanaan wow. Ha laga faa'iidaystay asxaabteeda sharafta badan. Like iyo share-ka naga baqiilina, dhiirgelin ayaynu tahay. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos aan ka arko, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Waa kaahe insha Allah. Videogaanahe xaqiisa siiya, sii share gareeya, like gareeya asxaabteyda. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan ay ii dhiirigelisaan. Commentiyaashiina waa arkay. Insha Allah waxaa rabtiin iyo ra'yigiin wax saa uga heshay commentiga hoos igu soo qora. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaan videogan video isku kulmayn, sidaas assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.